Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Haddii la maqlayo, halkaa qofkii ugu horeeya ee ahaa iigu soo qora, waanu mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Marka hadday codkaygu fasiix yahay, halkaa ha laygu soo qoro oo ku maqlaynaa. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Haddii laysoo qoro, waxaan filayaa in lay maqlayo. Marka Xaawo, aad baan ku salaamayaa, aadna waad u mahadsan tahay, iyo Najma iyo Deeqow, dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Mahadsan idiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin intiinaas iisoo wada qortay inaad imaqlaysaan. Waana ku mahadsantihiin salaanta aad iga qaadeen. Maasha Allah, Xaawo Buuka, mahadsanid Xaawo, aad baan kuu salaamay. Wax badan inaan halkan caawa ka idhaahdo umaanan soo gelin. Waa habeen Jimco ah. Waxaan u malaynayaa hadda inay Khamiistii dhammaatay oo Jimco la gaaray, Jimco la joogo Soomaaliya. Walow aniga hadda ay weli Khamiisii tahay, laakiinse Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynayaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii galabta ka dhacay Maka Almukarama, magaalada Muqdisho. Ilaahay intii dhimatay ha ka dhigo marti la jecel yahay, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waayo horta dadkaasi dembi ma laha, oo waxaysan dembi u lahayn laba siyaabood. Horta marka koobaad, qof adduunkan ku baaqi noqonayaa ma jiro, qof walba wuu dhimanayaa, taa waa isla wada ognahay, waa la kala hormarayaa. Geeriduna da kuma xidhna, kuma xidhna bukaan, kuma xidhna wax kale, ee waxay ku xidhan tahay qofka cimrigiisa iyo inta Rabi u qadaray inuu adduunkan sii joogo. Ee qof walbana laakiin waxbay naftu kaga baxdaa. Qofba isagoo dembi ku jira ay naftu ka baxaysaa, qofba isagoo dad dhibaateynaya naftu ka baxaysaa, qofba isagoo wax dilaya ay naftu ka baxaysaa. Marka nasiib bay lahaayeen horta dadkii caawa geeriyooday, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Raalli ahaada, taleefon baa iga soo dhex galay, iga raali noqda. Waxaan malanaya wax yar baan hawada ka maqnaa, lambarka waan qabtay. Marka leef lagu jiro taleefanada koley ma fiicna in la qabto, laakiin lambar muhiima buu ahaa, saa awgeed baan u qabtay. Raalli ahaada marka koowaad. Wuxuu iga soo dhex galay marka tacsidii dadkii halkaasi caawa ku geeriyooday, waxay ahaayeen marti la jecel yahay. Waa kow. Innagoo dad iimaan leh ah oo dad islaama ah oo og qof walba oo geeriyooda inay yacni tiisii intaa ku eg tahay oo qof adduunkan baaqi ku noqonaya uusan jirin, ayaa haddana waxaa intaa usii dheer iyaga waxaa dishay gacanka xaq daran oo aysan dembi ka gelin. Waxaa kaloo intaasi usii dheer, waxay dhinteen maalin khayr leh oo maalin Khamiisa ayay galabnimo Khamiisii baxayso ayaa la laayay, waxaana ay godgalayaan habeennimo Jimco ah, waynagana sii badan yihiin maanta. Meeshii aynu wada soconay bay joogaan. Marka intii ay ka geeriyoodeen ee asxaab iyo ehel iyo qaraabo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanteenba, Ilaahay ha inaga siiyo samriya iimaan. Aamiin, aamiin. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan soo qabto qof Muqdisho jooga. Lambarka hadda isoo gelayay Maxamed Rashiid ayaan rabaa inaan soo qabto oo inooga warbixinaya caawa Muqdisho iyo xaalkeeda. Kolley aniga xog aad u fara badan oo aan hayaa ma jirto, dhammaanteen uun inuu qarax dhacay ay dadku dhinteen ayaan ka warhaynaa. Marka kolley xaaladda qaraxa waxaan jeclahay Maxamed Rashiid inuu inooga warbixiyo oo jooga magaalada Muqdisho. Diyaar noqo, waa kusoo qabanayaa walaal, diyaar noqo oo markaa kusoo qabto insha Allah iiga jawaab koolka. Haddaad rabto kaamarada iska sii jeedi, laga yaabo inaadan ready ahayn, laakiin haddaad rabto kaamarada khasab maaha inay ku qabato. Waxaa muhiima keliya inaad codkaaga dadkana maqlaan, annagana. Maasha Allah, diyaar baa wata Maxamed, soo dhawow.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka hore aad baa umahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa in codkayga si wanaagsan loo maqlay.
Si fiican baan kuu maqlayaa, dadkana halkaasaan rajeynaya inay haa inoogu soo qoraan marka ay codkaaga dhegeystaan.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Marka hore waxaan aad uga xumahay runtii dhacdadii xanuunka badnayd magaalada maanta ka dhacday. Runtii waxay wax laga xumaado. Magaaladan magaalo argagixiso caalamiya iyo mid gudahaba ay usoo shaqo tageen oo inay dhibaateeyaan oo dadka shacabka masaakiinta ay ku dhibaateeyaan. Dad badan oo
Maxamed, aan kaa dhex galo walaal, aan kaa dhex galo Maxamed, maadaama aad adiga Muqdisho ku sugan tahay, magacaaga un baan sheegay, weli dadka hordhac kugu saabsan ma aanan siin. Marka aniga mayaan sheegaa mise adiga dadka isku sharaxaya magacaaga, taytalkaaga iyo dhammaan?
Magacayga Maxamed Cabdirashiid baa la yidhaahdaa. Title ma lihi, shaqaalaha dowladda baan ka tirsanahay.
Okay, shaqaalaha dowladda kusoo koobayna, waa gartay, hore u soco haddaba walaal.
Marka Marka waxaan rabay un dee sidaad ii weydiisay walaalnahayd inaan barnaamijka maanta inaan ka hadalno dhacdadii xanuunka badneyd ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Runtii waxay ahayd walaal arrintii laga xumaado, waa sax, waa dhibaato dalkeena ka dhacday, waa dhacdooyin badan oo soo noqnoqday. Xoogaa dadka reer Muqdisho unbaad moodaa inaysan weli ku baraarugsanayn marka qaraxyadu dhacaan ama dhibaatooyinku ay dhacaan in u fahma in dowladda iyo dadka u shaqeeya inay bartilmaameed yihiin oo iyaga la raadsado. Laakiin magaaladan cid laga jecel yahay ma jirto. Madaxweynaha in la dilo saaka waad ogeydeen, waxaa la sumeeyey dad hooyooyin Soomaaliyeed oo masaakiina oo dalka nadiifinayay, oo iyagoo dalka nadiifinaya oo jidadka xaaqaya oo masaakiina oo dad maxaan kula waxba haysan oo aan dowlad u shaqaynayn ayaa saaka la sumeeyey. Marka waa un dhacdadaas un bay la mid tahay. Waxaan rajeynayaa in dadka reer Muqdisho ay dareenkooda inay uu soo noolaado oo maalin walba aan aragno dadka oo meel uga soo wada jeeda argagixisada dhiiggooda cabaysa ee dhibaataynaysa. Runaantii dad badan baa maanta meesha inooga dhintay. Waxaan odhan karnaa waa dad way shahiideen, gacanka xaq daran baa dishay, waa la gubay, lama kala jecleen. Xaruntaas maanta ay ku dhinteen waxay ahayd maqaaxi dadku ay shaaha ka cabayaan, dad iska dhalinyaro ah fadhiistaan, shaqaale dowladeed ma joogi jirin, saraakiil ma joogi jirin, wasiirra ma joogi jirin. Marka waxay u muuqataa un in halkaas in qarax la geeyo dadka loo dhigo in ay tahay meeshii marba loo badan yahay in dadka la dhibaateeyo, dadka in la dhimo unbaa loo danay. Marka waxaan rajaynayaa in dhacdooyinka noocaas meel looga soo wada jeesto, inaan la sahlan maalintii qof naga dhintay iyo maalintii 500 oo qof naga dhimato inay tahay maalin aan dareenkan isku mid yahay, xanuunkan isku mid yahay, si isku midana aan ugu duwanno. Dhibaatada Muqdisho taalana waa dhibaato qof kasta Soomaaliya oo dal iyo dibadba meelu joogaba ay gaadhaysaa, wayna saameynaysaa. Marka
Maxamed, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo kolley ay qabaan dadka ila midkaa iyo dadka banaanka ka jooga Muqdisho iyo kuwa gudaha Muqdisho iyo dalkaba jooga. Su-aashaas waxay tahay, waxaan ka warqabnaa qaraxyadani inaysan ahayn wax hadda dhacay ama waa wax soo laba noqonaya mar walba oo u dhaco. Kolley aniga qalbigayga waxaan u sheegaa ilaa uu kan ka dhig kii u dambeeyey oo aanu mid dambe dhicin. Waxaan kaloo la soconnaa in wadooyinka Muqdisho ay wada xidhan yihiin. Waxaan ognahay in meel walba uu ciidan joogo. Waxaan kaloo ognahay in dowladdani ay xoogga ugu badan saaraysa ciidanka. Maalin walba dad oo qalin jabinaysa oo arday oo askar la tababaray baa loo soo xiraa tababar. Meel kasta ciidan baa jooga, waddo walba way xidhan tahay. Marka bal qaraxani sidii uu ku dhacay kuwii hore inaga daa, kan maanta ugu dambeeyey qaabkuu ku dhacay, meeshuu ka dhacay, miyaan ciidan joogin, see wuxu dhaceen? Dadka intaa u sharax.
Wallahi horta Suleekhay, horta qarax in la yidhaahdo sababtu u dhacay, qaraxu wadamo Soomaaliya ka amni badan buu ka dhacaa. Maraykanka aad joogtaan buu ka dhacaa, Yurub buu ka dhacaa. Waxaan argagixisaa la yidhaha. Argagixisa waxa weeye maalin kasta waxay isku dayayaan inay meel dagan u raadsadaan oo fursad raadsadaan. Meesha maanta ma ahayn xarun la ilaaliyo, because magaalada 3 milyan oo dadaa ku nool, 3 milyan ba lama ilaalin karo. Qof kasta gurigiisa iyo goobtiisa lama horjoogi karo. Si guud baa ammaanka loo ilaaliyaa. Waxaa jira xarumo ay dowladdu joogto dee la ilaaliyo, laakiin dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo maqaaxiyaha iyo goobaha cuntada iyo hodheelada iyo goobaha cuntada waxba galabsan ay joogaan. Marka meel la ilaalinayo ama ciidan joogo ama xarun dowladeed ama xarun la isugu yimaado ma ahayn. Waxay meel dadka shacabka ah oo aan dowladda weliba u shaqaynin oo weliba dhalinyarada u badan oo maaragtay ama isboortka ah ama oday dhalinyarada shaaha iska cabayaan ama kuwa iska soo sheeko doontay, meel saasoo kaloo iska bannaan bay ahayd. Marka meel la ilaalinaya ma ahayn. Argagixisana meel kasta dhibaato ka geysan kartaa. Waxa uun muhiim ah in dadku intay fahmaan inaan argagixisadu ahayn wax dad gaara ama koox gaara ama xarun gaara. Hadday raadinayaan dowladdu meeshaas meelaan wax
Waa gartay.
badan ka fogeen ayay joogtay dowladdu, ama ciidamo dowladda joogeen ama wasaarada ku yaalaan, meelahaasay tegi karayaan.
Laakiin muhiimaddu ma ahayn inay meelaha qarxiyaan, waxay inay dad badan laayaan oo Soomaaliya waxba galabsan. Intaasun bay ka ahayd dantooda.
Waa gartay. Qarax walba oo dhaca waxa uu ku dhammaadaa waa dad shacaba, waana ognahay kolley waxani inuu yahay xasuuq dadkii Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu tirtiro oo uusan ahayn dad madaxa iyo dowladtoona in la raadsanayo. Hase ahaatee qaraxii caawa dhacay ee dadkii ka dambeeyey maxaa laga hayaa? Wax dabagal ama dowladda ma ku samaysay? Cid ma la qabtay? Dadkii qaraxa geystay ama ka dambeeyeyse wax nolol lagu qabtay ma jiraan?
Wallaahi horta taas hay'adaha ammaanka la weydiin doonaa, iyagaa ka warrami doona wixii sida wax u dhaceen iyo meesha wax ka yimaadeen iyo, laakiin inta ogaalkayga aan ogahay waa un argagixiso, fal argagixiso soo maleegtay, dad aan Soomaali u naxayn, dad aan dalka u naxayn ee barnaamijka ka soo shaqeeyeen. Wuxuu daba socday midkii saaka hooyooyinka waxba masaakiinta ah lagu sameeyo daba socday. Wuxuu daba socday dhacdooyinka hore dalkeena loo geysan jiray ee lagu dhibaateyn jiray. Marka sida wax u dhaceen iyo meesha wax ka yimaadeen iyo dadka waxa geystay waxa laga hayo hay'ado kale dowladda u shaqeeya ku shaqalaa jooga iyagaa ka warrami doona.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga dareenkayga iyo shakhsi ahaantayda maan ka warramaya waxaas ka wada xunnahay. Dadkana dhalinyarada ah ee xoogga leh iyo hooyooyinka magaalada joogana aan ku dhiirigelino runtii inay waxaasoo kale meel looga soo wada jeesto, inaynan caqligan isugu geynin. Waxaa la raadinayaa dowladda iyo dadka u shaqeeya inaan ogaano dhibaatada waxaa lala rabo inay tahay dadkeena in dalka la baabi'iyo. Weliba waxaad ogaanaysaa, waxaan kuu sheegayaa, goobaha maalin walba laga raadsado goobaha dadka dhalinyarada ku nool yihiin maaragtay ku sugan yihiin oo soo kacaya oo xoogga leh ama wax soo bartaan ama dhalinyarada xoogga leh dalka u adeegi jiray ha ahaadaan. Goobahaas weeye goobaha intay tagaan ay rabaan inay dhibaateeyaan. Meelaha dadka waayeelka ay tagaan ma joogaan, dhalinyarada eegtaan. Marka waxaad u muuqataa in rajada dalkuna waa dhalinyarada, kulama dhalinyarada lala dagaalamana waa mar walba rajada lala dagaalamayo. Marka dhalinyarada waxaa loo beegsana xitaa in waddanka rajadiisa mugdi laga dhigo, inay cararaan oo ay Magafe iyo Liibiya iyo Yurub aadaan oo dalka cararaan ama daro uga cararaan. Waxaan u sheegaynaa dalka sidaas looga tegi maayo. Sida ku xun baa la joogay, maantana meel wanaagsan buu marayaa. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa in dad iyo dowladda meel looga soo wada jeesto, inaan duruufaha siyaasadeed iyo qallaasayaasha iyo arrimaha siyaasadda la xiriira iyo amniga is isxuseen. Dadkuna dalka iyagaas kale, dowladdu inay dalka ilaaliso keligeed mas'uulka maaha. Mas'uuliyaddaas waxay saaran tahay qof kasta oo damiir leh oo caqli leh oo naxaya oo dalkiisa jecel ayay saaran tahay inuu dalkiisa ilaashado. Dowladdu meel walba ma ilaaliso. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ee weliba dhalinyarada iyo haweenka u badan ee magaalada jooga inay farta ku fiiqaan argagixisada. Qaarkood waa yaqaanaan, qaarkood guryahooda ku jirtaan, qaarkood waa cabsanayaan. Barnaamijkaas waxaa codsan lahaa dhalinyarada inay kacaan oo istaagaan. Halkan maalin baa la xoreeyey, maanta inay noqoto maalinta dalka la xoreyn lahaa. Haddii kale aynu maalin walba fiirsano, maanta haddii walaalkaa la dilay, berina adigaa lagu dilaya. Waxaa la ninkii khayrkii loo xiriyo madaxa soo qoysto. Marka intaysan dhacdadani kulligeen intayna kala soo gaarin, waxaan rajeynaya inaan meel u soo weshiisano oo loo istaago oo dalka la badbaadiyo oo argagixisadaas iska celino. Xoog baa leenahay, dhaqaalaha haysanaa, waa isku filannahay. 100 wiil iyo 50 wiil inaan dhibaateeyaan maaha. Intaasaan jeclaan lahaa dhalinyarada inaan ku waaniyo. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa run, dadkani cirka kama aysan soo dhicin, dadkani cirka kamay soo dhicin, innagay nagu dhex jiraan, innagay naga mid yihiin.
Haddaan wax kaloo su'aal qabin.
Ka samaynaya mooyaane mid kaloo ogna dabcan kale waa laga helayaa dalka oo wuu joogaa. Marka waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay saa u fahmaan, walaalahooda badbaadiyaan, qof walbana uu mas'uuliyad uu isagu gooni isu saaro. Marka Maxamed, waxaan rabay iyadana bal islaamaha nadaafadda ka shaqaynayay ee la sumeeyey, qaabka loo sumeeyey iyo cidda ka dambeysay.
Wallahi waa un dhacdo argagixiso, waa masiibo cusub oo dalka ku soo kordhay. Awal dadka waa la qarxin jiray, hadda waxaa la bilaabay in la sumeeyo. Waa dhaqan cusub oo argagixisada ay la timid.
Haye. Haye.
Runtii arrintan in la sii fiirsado uma baahna. Saaka hooyooyin masaakiina oo dalka weliba dadku way isxilqaameen. Dad lacag qaata maaha, dad dowlad shaqeeya maaha, ciidan maaha. Waa hooyooyin intay jecel intay guryahoodii ka soo baxeen, intay iskoobayaal soo qaateen ayay waxay rabeen inay xaafadda ay qashinka ka qaadaan, nadiifiyaan, bidicdii soo celiyaan, iyagoo rajeynaya inay Ilaahay xitaa ugu dhawaadaan oo ajar ka helaan jidadka nadiifinayaan, inay dalkooda hagaajinayaan. Marka in kuwaa la sumeeyo oo inta sun loo qaato, awalba waa la qarxin jiray oo waa la dilayo oo asxaan umaysan, laakiin maanta inay sun loola tago, wallahi waa dhacdo nasiib daran.
Waa taasi ka cusub.
Waa daadka cusub oo argagixisada ay la soo baxday.
Suntu siday ku dhacday marka? Ma cuntaa loogu daray mise waa lagu buufiyey? Qaabkee loo sameeyey?
Maya, iyagoo meel jida xaaq ayaa gaadhi la soo istaagay. Gaadhigii markuu la soo istaagay dad baa kala hadlay gaadhiga ku dhex jiray. Kadibna way u soo dhawaadeen. Markaa sidii dad la hadlayo oo kale iyo dad ama biyo siinaya oo kale, maadaama qoraxda isku kulleen Maarsa lagu jiraa. Markay u soo dhawaadeenna sun baa lagu buufiyey, sun wax buufisan wata, kadibna meesha ka carareen.
Indhaha lagaga buufiyey miya?
Marka kulli korkooda asaas loogu buufiyey, indhaha, wejiga, kulli. Marka dhibaato badan baa soo gaadhay, isbitaalada loola cararay. Waxaan rajeynayaa in dhacdooyinka noocaasna dadku dee ay ka feejignaadaan oo qofkii seekaa yeedha aadan u tegin.
Meelaha qaar aan lagu aruurin, insha Allah dadkuna ay dadka noocaasi dadka sumeynaya. Hadda wiilal baa hooyadood la sumeeyey, gabdhaha hooyadood la sumeeyey, rag baa xaasaskooda la sumeeyey, hooyooyin dalkaa la sumeeyey. Dadka noocaas maanta damiirkooda iyo wiilkii galabtii walaalkii la dilay ama walaashii la dilay ee jidka ku gaadhay, labadaas qof, dadkaas oo dhan waxaa ina caawa la goganaa oo la cadhoonaa oo dareenkooda la joognaa. Iyaguna waa inay hormuud ka noqdaan dagaalka argagixisada lagula jiro oo aysan fiirsan dhibaatada la geystay. Ninka maanta hooyada la sumeeyey berrina isagaa la sumeynaya. Marka waxaan rajeynayaa inay dhacdooyinka noocaasna iyaguna ay meel soo istaagaan. Oo dalkan innagaa iska leh, maaha waa maaha inaan cararno, maaha inaan argagixisada ka cabsano.
Wallaahi waa arrin cusub, waa arrin cusub oo argagax mudan. Aad iyo aad.
Wiilal yaroo dhalinyaro oo annaga nala mid ah oo jaamacadda ka soo baxay oo qoryo qaatay, furinta ku jira, ciidda hore joogana ilaalinaya, sharafkeena ilaalinaya. Inta kalena waxaan rajeynaya inay isxil qaamaan oo gartaan waajibaadka dalkooda ka saaran.
Gaarigii ciddaa wadatay ma la helay? Ma la qabtay? Se baabuurkii xaguu aaday?
Wallaahi lama qaban, laakiin waa lagu raad joogaa. Kulley hay'adaha ammaanka unbaa ka sheekeyn doona xaaladdaas sida u dhacday. Anigu intii ogaalkaygeed baan ka hadlayey. Waa un way fakadeen dad iska masaakiin oo cidna lama joogin goobtee, sidan oo kale goob iska degan oo dad hooyooyin ay ka shaqeynayaan nadiifinayaan bay tageen. Marka waxaan rajeynayaa in Ilaahay idinka dhacdadaas aysan mar dambe nagu soo laaban, laakiin dadka inay ogaadaan dhacdooyin noocaas waddanka inaan cidna loo naxayn. Meesha hooyo jid nadiifinaysa marka la sumeeyo cid la daynaya ma jiro, ama dhallinyaraa la dhaafaya. Galabtana kuwii la laayay dhalinyar ahaayeen.
Hooyooyinkii marka la waraystay baabuurka ama dad iyo rag caadi ah oo Soomaaliyeed baa ku jira? Dadku waxay ahaayeen Soomaali mise dad ajaanib?
Wallahi dabcan dee dalkan dadaan Soomaali ahayn wax looma soo dhiibo, balaayad meel kasta ka timaado, bannaankaa laga soo abaabulo. Laakiin dadka waxaan fulinaya oo ka shaqaynaya waa un dee kuley dad Soomaaliyeed oo qaarkood waa odhan karnaa waa xanuunsan yihiin, qaarkoodna iimaankii baa Alla ka qaaday oo waa dad iimaankii beelay, qaarkoodna interestigooda iyo bayba ka arkeenba inay calooshooda u shaqaystaan, inay dadkooda dhibaateeyaan. Marka kooxahaas oo dhan oo isbiirsaday baa, maxaan ku idhahdaa, qorshaha ku wada jira. Ilaah idinkii, laakiin waa la gaari doonaa xilli aan guulaysano oo dalkeena aan amnigiisa iyo noloshiisa iyo kulli ay soo noqdaan. Waa waqtiguna waa dhow yahay, yaa la niyad jabin. Marka waxaan rajeynayaa haddaan su'aal kala qabin, aad baa idiin salaamayaa. Intaasa marka ogaalkayga intii wixii maanta dhacay aan ka ogahay, aadna waa ugu xunahay runtii. Waan rajeynayaa in dadka caawa naga dhintay aan u ducayno, kuwa dhaawacana Allah noo caafiyo. Dhacdooyinka kuwan xiga oo argagixisadu sidan kuma joogaysee inay dadku meel uga soo wada jeestaan.
Aamiin.
Intaas saas intaas ku codsanaa dhalinyarada, intaasna igu gaarsiin. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin. Haddii aan su'aal kala qabin waan rajeynaya.
Maxamed, aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinayaa warbixintaada. Waadna mahadsantahay walaal. Ilaahay garabkaaga ha galo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha badbaadiyo, dantoodana Ilaahay ha ka siiyo.
Waa mahadsantihin walaal.
Maxamed Rashiid ayuu ahaa kaasi oo jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana inooga warbixinayay qaraxii galabta ka dhacay wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u tacsiyadeynayaa dadkii halkaasi ku geeriyooday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyadeynayaa. Iyagana Ilaahay ha ka dhigo markii la jecel yahay jannadii firdowsa, Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Sidoo kalena waqti waxa ay geeriyoodeen iyadoo la wada geeriyoonayo oo qofna adduunkan uusan baaqi ku noqonaynin ayaa waxa ay geeriyoodeen maalin ama galab khayrle oo khamiisa, habeen jimco ah ayay godka u hoydeen. Dadka dhaawacmayna Ilaahay waxaan u baryaynaa, caawa waa habeen jimco ah, dhammaantiin intaa ku jirtana usoo wada duceeya in uu Ilaahay caafimaad degdega u siiyo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirana inuu Ilaahay inaga qabto. Kolley dadkani ma aha Soomaali. Hadday muuqaal Soomaaliya leeyihiin, cadowga horta kaa midabka duwan ee kaa fikirka duwan ee kaa baxsani waa cadowga aad iska celin karto, waana cadow kaasi. Laakiinse qofka kugu dhex jira ee kugu midabka ah ee kugu hadalka ah ee kugu isaga kaa dhigaya mararka qaarkood inuu kugu fikir yahay ee haddana ku dilaya baa adduunyada ugu xun. Aadna way u adag tahay inaad ogaato qofka noocaasa. Marka waxaan leenahay Ilaahay iyagana waktiga ha u soo gaabiyo. Ilaahay idankiisa qof kasta oo qof Soomaaliyeed dhibaateynaya Ilaahay waqtiga ha u soo gaabiyo. Waxani maaha fikir Soomaaliyeed, laakiin dadka Soomaaliyeed fududaynaya waxaas Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waan ognahay waxaan dalal shisheeyaa ku lug leh. Waxaan kaloo ognahay ayaan dhaweyd gabadh lagu qabtay Muqdisho oo iyaduna la wareegaysay cirbad ay ku wadato dhiig aidis qaba oo ay dadka ku durayso, oo ay wiil bajaaj wata ay ku durtay. Gabadhaasi sida warar qaar ay sheegayaan waa lasoo diray. Waxaana aaminsanahay in laga soo diray Etoobiya in laga soo diro, because muuqaalka qofka, inkastuu Soomaali ku hadlayo, muuqaalka iyo dhiigga qofka waad garan kartaa inuu Soomaali saxayaa iyo inuusan ahayn. Aniga muuqaalkeeda markaan arkay, gabadhaas iilama aysan ekaan qof Soomaaliya. Marka dhinac walba Soomaali waxaa lagaga wadaa weerar, hadday tahay sixir iyo hadday tahay mid muuqda iyo hadday tahay mid qarsoon iyo hadday tahay sun la isku buufinayo. Maanta hooyooyinkeenii dhulka nadiifinaya ee xaaqayay ayaa sun loo soo qaatay. Rag Soomaaliyeed baa sun indhaha iyo wejiga kaga buufiyay. Maxaa noo dhiman markaa? Dadkan inagu dhex jira ee inaga inala dhashay ee Soomaalida nagu abtirsanaya ee nagu dhex jira ee nagu diirka ah ee nagu codka ah ee noo eg, haddana cadowgeenna ah, horta way adag tahay in meel la iska saaro. Laakiinse waxaa meel la iskaga saari karaa dadku inay ka midoobaan oo ay dareemaan in weerar lagu hayo cad oo iyaga ku dhex jira. Qof kasta inuu feejignaado, gurigiisa uu ka bilaabo. Adiga gurigaaga eg, ma jiro qof aan Soomaali ahayn oo Soomaaliya degani ma jiro. Way og yihiin hadduu ajnabi ku dhex jiro, laakiin qofka Soomaaliga ah ee adiga kula degan, Ilaahayow muu walaalkaaga ahaado. Qof Soomaaliya qaraxa maanta dhacaya wax ka og, qof Soomaaliya ayaa qaraxa dhigayay, dad Soomaaliyeed ayaa laga yaabay inay arkayeen. Marka qofkan Soomaaliga ahow ee nadiifka ah ee aan isagu fikirkan sidan laakiin wax ka arkay, ama qof ehelkiisa og, ama si uun wax ugala socdow, maanta waad aragtaa haddii hooyo kale maanta si lagu buufiyey, adiga hooyadaaba beri loo soo socdaa. Haddii walaal kale uu maanta dhintay, adiga walaalkaabaa beritoole dhimanaya. Haddii uu maanta qof kula mida uu geeriyoodo, ogow ma berrina adiga ayaa geeriyoonaya. Marka yaan la isku eeganin. Cadaawad kale ayaa jirta oo ummadda laga dhex abuurayo. Cadaawad xun ayaa ummaddii laga dhex abuurayaa. Waa la kala saarayaa, qabyaalad baa loo kala saarayaa, waqooyiga koonfur baa loo kala saarayaa. Cadaawadtii ugu xumayd baa hadda ka dhex socota social mediaha oo la rabo dadka in la iskugu diro. Arrintaasi mar horena waan idiin sheegay, mar kalena waan ku celinayaa, aad bay usii kordhaysaa, way sii kordhaysaa, wayna sii badanaysaa. Dadkana sun baa laga dhex abuurayaa. Gabadha aan idiin sheegayo oo aan leeyahay Etoobiya ayay aniga iila egtay, dad badan intay soo waceen waxay igu yidhaahdeen gabadha markii la qabtay waxay tihi Hargeysaa la iga soo dirayoo 20 baanu ahaynoo Muqdisho aidhiska geeya baana lagu yiri. Aniga ma aaminin, laakiin qaybo kale oo aaminaya ayaa jira, dad fara badanoo aaminaya baa jira. Dadka Hargeysa degan oo walaalaheena, cadownimadaasi ma ka suurtoodo, naagta maysan ahayn Soomaali. Laakiinse dad kale oo kaa ra'yi gaaban ama kaa ra'yi duwan ama kaa fikir sokeeya waxay dhihi karaan waa macquul oo cadow bay nagu yihiin dadka waqooyi degaa. Cadow ma aha. Dadka waqooyi dega sidoo kale waxay leeyihiin dadka Muqdisho degaa cadow bay nagu yihiin. War cadowtinimadani ogaada inay tahay wax laydinka dhex abuurayo. Shalay waxaan daawanaya wiil Hargeysa jooga oo Etoobiyaana, afka wuxuu ka hadlayaa Soomaaliga oo jajabsan oo aan sax ahayn. Etoobiya si kasta ha noogu ekaato, laakiin dhiigooda wax kalaa ku jira, mana u ekaan karo qofkaasi Itoobiyaanka ahi Soomaali. Ninkaasi af Soomaali buu ka hadlayaa isagoo iska dhigaya nin Soomaali waqooyi u dhashay. Wuxuu caynayaa koonfur dadka dega, wuxuu wax ka sheegayaa xoolahooda, wuxuu wax ka sheegayaa ciidooda, wuxuu wax ka sheegayaa dhirtooda. Bal xagee buu ku arkay dhirta koonfur ku taalla iyo dhirta waqooyi ku taalla inay kala nooc tahay? Wuxuu ku leeyahay dhirta waqooyi iyo dhirta koonfur isuma eka, xoolaha waqooyi xoolaha koonfur isuma eka, dadka waqooyi dadka koonfur isuma eka, ciidda waqooyi ciidda koonfur isuma eka. Bal cadaawadda ninkaasi uu ku hadlayo aan Soomaaliga ahayn, kumanaan Soomaaliyeed baa geesaha saa uga taagnaayoo daawanayay. Aniga haddaan taagnaan lahaa dhabanaanaan uga soo jari lahaa. Mana uusan ku hadlin waxyaabaha noocaasa. Annagaa walaalaheen Etoobiya, Etoobiya nala walaala buu leeyahay. Hadda sida Etoobiyaana wuxuu iska dhigaya qof waqooyi u dhashay oo Soomaaliya. Markaas wuxuu ku leeyahay annagabaa Etoobiyaanaho, haddaanu Soomaalida waqooyi nahay, Etoobiya iyo Imaaraad waa walaalahayo. Laakiinse ninka koonfur dega iyo qofka koonfur ka soo jeeda xoolahayagu meel ma wada daaqaan. Xataa arigood iyo arigayagu isuma eka buu ku leeyahay, ciidoodii ciidayadu, dhirtoodii iyo dhirtayadu isuma eka buu ku leeyahay. Weligii filinka ma uusan daawan koonfur. Markaasuu wuxuu leeyahay koonfur iyo waqooyi isuma eka. Muqdisho dhex taagan yahay, kun nin baa hareeraha ka taagan oo daawanaya, dhegaysanaya. Etoobiyaan inay yihiin korkiisay ka arkaan, wayna daawanayaan. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, dadkeenii heerka la gaadhsiiyey fiiri. Koonfur mid joogaana waxaa laga yaabaa inuu saasoo kale u hadlo. War cudurkan la idinka dhex abuurayo ee Etoobiya iyo Imaaraad ay wadaan, dad yahow, dan idiinma wadee, dantiina guud ka fikira, dantiina guud iyo noloshiina guud. Qof kastaba noloshiisa ay ku fiirsado oo ha iska daya waxyaabaha kale ee uu ku mashquulayo. Dad kalaa nagu dhex jira baan leenahay, laakiin dacaladaynu ku dheganahay. Etoobiyaan baa naga hor hadlayo, waan daawanaynaa. Wuu isku Diraya wuu hadlayaa, waan daawanaynaa. Qoladanu heshiis la gelayaa, waan daawanaynaa. War annaga sanamo ma nihin, moogtahay? Caqli baa Ilaahay nana siiye, dad baa Ilaahay naga dhigo, waa layna karaameeyey. Markaasaa Soomaalida ceebta ugu badanay haysataa waxay tahay: Ilaahu naga soo gaadh, Ilaahu naga soo gaadh. Ilaahay muxuu kaaga soo gaadhayaa? Caqli iyo aqoon iyo garaad iyo awood intaba uu ku siiyey. Ma bilaash baa? Bilaash maaha, waa lagugu tijaabinayaa. Iskaga qabo awoodda, wax iskaga celi baa lagu yiri, garaadka wuxuu ku garaa lagu yiri, indhaha lagu siinayo, xoogga lagu siinayo free maaha. Kuwaasaa Rabbi ku yiri isku difaac. Ilaahayo kuwa naga soo qabadan aad ku haysaan, Ilaahay wuu qaban karaa, laakiin adigu dee waa inaad wax dhaqaaq samaysaa, waa inaad adigu isdifaacdaa, waa inaad adigu awood isu yeeshaa, adigu aad isticmaashaa xooggaaga iyo maskaxdaada. War dadkan idinku dhex jira ee gaalada ah iska qabta, ee Itoobiyada ugu horreyso, Imaaraad uu ku xigo. Qaraxa maanta ka dhacaya Muqdisho, 100% halkaa waxaan ku fadhiyaa in aysan fikirkaasi ahayn fikir Shabaab. Shabaab waa magaca, waxaa la rabaa keliya adeegsigiisa. Shabaab Muqdisho joogo qarax ka dhigayaa ma jiro. 1001 jeer baan hadalkaa ku soo celiyaa, dhammaantiinna waad aaminsan tihiin. Shabaab Muqdisho qarax ka geysanayaa ma jiro. Soomaali laakiin waxaa jira sun ah oo aan Soomaali ahayn, laakiinse diir Soomaaliyeed leh oo aan Soomaali ahayn oo geysanaya waxan baa jiro, oo jooga dalkeenaa jiro, oo dabadda joogaa jira. Dadkaasi waxyaabo fara badan mooshinka ayaa lukule qaraxan maanta dhacay. Ma fashili doonaan ciidamada iyo laamaha amnigu, ma dhihi doonaan arrintanaa lukule. Qaarkiin waxaad odhan doontaan laamaha amnigu maxay u facshiri waayeen wax walbo ay qabtaan? Ma facshiri karaan. Anaa hadda idinku celinaya 100 jeer, ma facshiri karaan oo wax walba bannaanka ma keeni karaan. Maanta haddaad Facebook qoraal ku qorto, Yuhuuddu waxay u samaysatay translation, nin Yuhuuda iskale. Kelmada Soomaaliya haddaad qorto, hoosteeda waxa ku qoran translate. Hadduu ku dhufto, iyadiyo Englishaa soo baxaysa. Wax walba oo aan halkaa ka sheegno ama Facebook ku qornaa, ogaada inay facshir yihiin. Wax kasta oo media laga sheegay Soomaaliya ka hadasho, ogaada adduun weynuhu inuu og yahay. Social media wax walba oo la soo geliyo, ogaada inuu adduun weynuhu og yahay. Adduunka dhan maanta English qof aan fahmayn ma jiro, qof aan ku hadlayn ma jiro. Luuqad walba oo qorano Facebook lagu qoro maanta u fiirso, xagga hoose waxaa kaga qoran translate. Translate markaad ku dhufato, English baa kusoo baxaya, micnihii already waa fahantay. Carabi haddii lasoo qoro, translate aad ku qorto, markiiba English baa kusoo qoraya, micnihii waa fahantay. Wax walba oo aan ku wada hadlayno maanta waa facshar banaankeena yaalaan. Maanta laamaha ammaanka hadday ogaadaan qaraxan iyo cid kastoo ku lug leh arrimaha mooshinka iyo siyaasadda laysku jiidjiidanaya Muqdisho, hadday xitaa lug ku leedahay, ma dhihi karaan waxaasaa ka dambeeyey, mana sheegi karaan. Waana sharci darro yacni inay dadka u sheegaan. Laakiin qaarkeen ila waxaanu nahay ummad wada siyaasiya oo haddana siyaasadeeda aana meel gaadhsiisnayn. Dowladdu maxay u qarisaa? Maxay u sheegi waayeen kuwa laamaha ammaanka haddii cid la qabtay, haddii cid la ogaaday? Hadda wiilkana hadda la hadlayay, Maxamed Rashiid, khayr Allaha siiyo, su-aashaas waan weydiiyey, waayo waxaan ogahay inaad dhammaantiin isweydiinaysaan. Ma uusan ka jawaabin. Waxaana ogahay inuu xogogaal badan yahay oo wax badan og yahay, laakiinse kama sheegi karo halkaa. Waana wax loo baahan yahay inaanan wax walba oo dhaca la sheegin, laakiinse waxaad ogaataa mas-uuliyad qof kasta oo innaga inaga mida inay saaran tahay. Haddaad guri joogto iyo haddaad shaqaalo dowladeed tahay iyo haddaad shicib tahay iyo meel walboo aad joogto, walaalkaa badbaadadiisa adiga ayay dusha kaa saaran tahay, naftaada badbaadadeeda. Waayo walaalkaa hadduu dhinto, berrina adiga ayaa dhimanaya. Marka inaad walaalkaa badbaadiso, aad naftaada badbaadiso, waa mas-uuliyad ku saaran qof kasta oo naga midana way saaran tahay. Ma rabin qofkaan inaan soo galo, laakiinse tacsi awgeed baan usoo galay. Jimco wanaagsan. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Maalin Jimcaha ayay dad galeen, waa ehlu janno dadkaasi. Maalin walbana way dhiman lahaayeen, wayna inaga nasiib badan yihiin, waayo qofku camalka uu ku dhimanayo ayaa lala soo saarayaa qiyaamaha. Dadkaasina kolleyba way dhiman lahaayeene, maanta inay dhintaan baa Rabbi u qadaray. Maalin Jimcahana Ilaahay kusoo aadiyey, gacan ka xaq daran baana dishay, mana laha wax dembiya. Laakiinse dad yahow, balaayada iyo dabka laga dhex jiray ee lagu dhex jiray, lagu dhex shaqaysanayo ee aanan warka iska haynow, warwar isku hayaan idin leeyahay. Baytariga ayaa iga dhacaya, aadna waan idiin salaamaya.